Aniga waxaan ahay gabar Soomaali ah, Faadumo ayaa la yidhahdaa, Faransaan deganahay, Masiixiyad baan ahay. Dee maantana waxaan joogaa Norway oon u imiday shirka Soomaali Masiixi, oon aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay intaasoo dad eh oo walaalahayga Soomaali Masiixi oon maaragtay maanta farxadda aan ku wada qaybsanay markhaati furkani iyo casharo badan iyo qasiidooyin badan iyo raashinkaan wada qaybsanay iyo dee wax walba. Marka waxay noo tahay dee waa maalin guuleysan, waa maalin Rabbiga noogu talagalay in farxaddaasi aan wada qaybsano. Dadka meeshaan isugu yimaadeen horta Yurub oo dhan, haddii aan arkay Yurub oo dhan anigoona soo xisaabi karaynin, iyo intii Africa ka timiday iyo intii America ka timiday, aad iyo aad bay u badan yihiin. Yurub horta ma xisaabi karayo, ma xisaabi karayo, waayo haddaa la yirahda xisaab adi kale ah. Laakiin Africa in badan baa ka timiday, America in badan baa ka timiday. Dee intani maanta aan ku wada joogno waa meel weyn oo aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo Soomaali Masiixi raggoodii iyo naagahoodii iyo caruurtoodii halkan wada joogaan maanta, oo halkan maaragtay baddani aanu ku wada dabaalanayno dhammaanteenna, oo haddana maaragtay halkan aan ku wada qaybsanayno jacaylka Rabbiga Ciise Masiixi. Sida run ahaantii aad iyo aad waxaan dareemayaa farxad iyo jacayl badan, waayo horta markii igu horreyso aan arkay Soomaali Masiixi, shirkii igu horreeyey, sida run ahaantii aad baan ugu qiirooday. Haddana mar labaad bay aheeday, waana ka xumaa hadda 2 sannadood ma aanan imaanin, waayo waxyaalo badan baa iga celiyey. Laakiin sanadkan aad iyo aad baan ugu xiisoonaa oo aad baan isku diyaariyey inaan shirkani kasoo qayb galo. Markaan arkay intaan waddada isku timiday oo waddan kasta ka yimiday, dee maxaan oran karayaa? Waa farxad igaga weyn ma jirto, ma jirto farxad aanu ku farxi karo oo intaas kasii ballaaran. Marka waxaan leeyahay Rabbiga Ciise Masiixiyo, waad mahadsan tahay. Walaalaha oon aanan ahayn Masiixiyiinta waxaan ku gubaabinayaa in ay maaragtay videoyaashana ay fiirsadaan, waayo annagu waanu baranay dad dhaqan keliya leh, diin keliya leh, laakiin maanta waxaad arkaysiin intaasoo Soomaali Masiixi inay jirto oo maaragtay aanu nahay dad Soomaali ah oo Masiixiyiin ah. Waxaanu ku gubaabinayaa, waxaanu nahay dadka nabadda jecel oon jecel dadkeena, walaalaheena Muslimka aad baanu u jecelnahay, aad baana maaragtay waddankeenana u jecelnahay. Annaga Ciise Masiixi wuxuu naga xoreeyey naceeb oo dhan iyo dagaal iyo waxyaalaha xun oo dhan ayuu naga xoreeyey. Marka waxaan ku gubaabinayaa walaalayaaloo soo raaca nabadda iyo jaceylka iyo weliba badbaada, waayo qofka jaceylka iyo nabad iyo farxad wadato waa qof badbaaday. Qofka Ciise Masiixi badbaadiyey waxaa ka buuxsamayo nabad, nabad baa ka buuxsamaysa. Nabaddaasna waxaad ka heli karaysiin keliya Rabbiga Ciise Masiixi. Nebi kaloo idin siin karaa ma jirto, dariiq kaloo loo mari karaa ma jirto, iyo meel kalood aadi karaysaan, waayo kan keliya oo nool, kan keliya oonan weligiis aana dembiga gelin, kan keliya oo ereyga Ilaah ah waa Ciise Masiixi. Qur-aankiinana way ku qoran tahay, walaalayaalo. Marka waxaan idin leeyahay, mid nool ayaa wax kuu qaban karo, nin dhintay waxba kuuma qaban karo. Soo raaca Rabbiga Ciise Masiixi oo nool, asagaa badbaada iskale. Nabaday, waad mahadsantihiin. Rabbiga ha idin barakeeyo dhammaantiina, intii Soomaali meel kasta ay ku nooshahay, ama Masiixi ha noqoto ama Muslim ha noqoto ama Buddhiste ama atheist. Annaga dadkoo dhan xukunka Ilaaha iskale, laakiin annaga Rabbiga wuxuu nagu amray intaasoo dhan isjeclaada, isku gargaara ee isnabadeeya ee wada wax wada cuna. Waad mahadsantihiin. Bye bye.